Aada umahadsantaha, Cusmaan. Haddii aan waxyar ku tataabto, jaaliyadda Galmudug ee Maraykanka waxay doorasho qabsatay bisha December 3deedii, iyadoo beelaha ka kooban tahay jaaliyadda Galmudug inay isku yimaadeen, soo xesheen guddiyadii wax dooranayay. Halkaas doorasho lagu qabtay, doorashadaas oo doorasho fair ah, dadka mataqaana qof walboo jecel inuu jaaliyadda hogaamiyo si waxaan volunteer waaye uga soo qayb galay. Meeshaas doorashadii ka dhacdana aniga laigu doortay. Marka saasay doorashada u dhacday.
Waa taa. Maxay tahay shaqooyinka hor yaallo doorashadaada kadib, maadaama lagu doortay arrintan jaaliyadda inaa hogaamiso? Shaqooyinka ugu waaweyn ee la rabo in jaaliyaddu ay ka qabato halkaas maxaa ugu waaweyn oo uga sheegi kartaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya?
Wallahi, haddii aan waxyar uga taataabto, sideeda banaanba jaaliyaddu shaqada ugu weyn laga sugayo waxay tahay in dalkii wax lagu soo celiyo, in mataqaanaa haddii wax dhibaatooyin dalka ka dhaco, waxyaabaha dadka u gurmado waa jaaliyadda. Jaaliyaddu haddaysan hogaan lahayn iyo midnimo, dadkii waddanka jooga wax looma qaban karo. Shaqada ugu weyn hadda aan rabno inaan qabanno waxay tahay in aan dalkii dib ugu soo noqono, aan deegaanadii aan ka soo jeednay oo colaadaha ka jiro aan xal waara u helno, iskuulo iyo MCHyo iyo waxyaabo badan oo dadka ay u baahan yihiin, baahiyo badan oo halkaas ka jiro aan dadka ka caawino. Marka koowaad inaan jaaliyadeena mideyno oo aan mataqaanaa aan jaaliyaddii isku keenno oo aan dhaqaalo xoog badan halkaas ka soo aruurino si dalkii aan dib wax ugu soo celino, waa ujeedkeena ugu weyn intaas waa.
Waa taa. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa dhibaatooyin badanaa ka jira dalka. Waa kusoo laabata, waa arkay deegaano badan oo gobollada dalka kamid ah oo Galmudugna waa tagtay. Maxaa idin qorshaysan hadda marka la eego inaad wax ka qabataan oo dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ah?
Wallahi, waxa ugu weyn aan rabno inaan hadda xoogga saarno waa xaaladda colaadaha soo noqnoqdo oo deegaanadeenii la degay oo haraadiyey, oo nabad waarta inaan u helno beelahan iyo mataqaanaa dagaaladan soo noqnoqday in muddaa taagnay. Haddii colaadaas aan nabad u helno, dadku waa dad Soomaaliyeed, horumarku aad bay mataqaanaa ugu firfircoon yihiin. Marka waxa ugu horeeyo aan xoogga saari doono waa dib heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadaas, si aan nabad waaro ugu keeni lahayn oo aan qoryaha uga dhigi lahayn, aan horumarka mataqaanaa ugu horseedi lahayn haduu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waa tahay. Beelaha Soomaaliyeed hadda dagaalo badanaa ka jiro. Waxaa ugu horeyso deegaano ka tirsan Mudug oo dad Soomaaliyeed isku dilayaan. Iyaga maxay tahay fariintaada ku aadan?
Walaalayaal, fariintaan u diraayo walaalaha ku dagaalamaya deegaanada Soomaaliyeed meel walbo, qaas ahaan gobolka Mudug, colaadu sideeda banaanba wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadku waa walaal, dadku waa wada dhasheen, waa habaryar, waa eedo, waa abti, waa awoowe. Waxaan leeyahay, waxa aan isku dilayno ma ahan wax noo qalma, waxa aan isku dilayno ma ahan wax aan mustaqbal iyo horumar ku gaarayno, waxa aan isku dilayno ma ahan wax aan aakhiradeena wax noo taraayo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, qoriga hala dhigo, hala wada hadlo, mustaqbal waaro ha loo horseedo wadkeena iyo dadkeena si aan dalkeena u horumarsiino. Intaasaan fariin ugu diraya.
Waa tahay. Dad badan waxay kugu xasuusanayaan oo Shaafici yaqaana markay fiirshaan dhinaca samafalka oo aad ka shaqaynaysa. Hadda jaaliyadda usoo jeesanaysaa mise dhinaca samafalkana sidii u soconaya?
Walaalayaal, walaal, waxa waaye jaaliyaddu shaqaynteeda samafalka ay qayb ka tahay in dadka loo shaqeeyo oo deegaanadii aan kusoo noqono oo aan samafalkii meeshaas kasii wadno. Runtii samafalkuna ma joojin doono. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan xagga samafalkana xooga saarno, xagga dib heshiisiinta xooga saarno, waxbarashada, inaan dhinac walbo isku wadno si aan dadkeena u gaarsiino isku filnaan, looga maarmo in adduunku uu noo soo gurmado mar walba oo mataqaana aan gacan hoorsano. Dadku hadday isku tiirsanaadaan, wax la baro ubadka, agoonta la dhaqaaleeyo, dadka waayeelka loo naxariisto oo wax la taro, waxaan ka maarmi doonaa mataqaana in adduunyada ay noo soo gurmato, hay'ado uu dalkeenu ay yimaadaan.